Tii baan soo helnay, boostadii aan gelinay. 2 days kadib $9,000 kasoo dhacday.
$9,000?
2 days kadib.
Waxaan maraynaa waqti ay aad iyo aad muhiim u tahay inaad baratid xirfad. Waxaana jirto dhalinyaro badan oo ku shaqaysato xirfadahan, haddee tahay xirfadda videographyga mise muuqaal sameynta, haddee tahay graphic design iyo sidoo kale xirfado kale oo badan. Waxaan isdhihi karnaa xirfadaha waxay bedeleen dhalinyaro badan noloshooda. Maanta waxaa la joognaa wiil ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku shaqaysto xirfadahan. Barnaamijkeena Ganacsi Kaab xalqadiisa labaad maanta waxaa marti noogu ah Qadar Shariif oo aan maanta ku sugannahay studiogiisa sida ujeed. Waxaana ka wareysan doonaa waxyaabo badan, laakiin waxaa insha Allahu tacaala xooga saari doonaa siyaabooyinka looga sameeyo dhaqaalaha mise siyaabooyinka looga sameeyo lacag xirfadahan, gaar ahaan xirfadda videographyga iyo sidoo kaleba filmmakinga. Qadar Shariif waa youtuber Soomaaliyeed, sidoo kalena filmmaker, waxaana sidoo kale u dheer inuu yahay entrepreneur. Qadar Shariif, kusoo dhawaaw channelkeyga for the first time, by the way. Markii ugu horeysa aan channelkeyga kasoo dhex muuqatid waaye. I hope anigana inaa kaa kasoo dhex muuqan doono very soon.
Aad iyo
Waana ku mahadsan tahay sida aad noogu casuumtay studio. Marar badan aan arkay background aad ku wareysanaysid. Please ay wareysan waxyaaba qaar aad wareysanaysid. Kusoo dhawow, kusoo dhawow channelkeyga saa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kaaga mahad celinayaa inaad na soo booqato, nala shaqeyso, weliba annaga aad su-aalana weydiiso. Diyaara unahay, laakiin su-aalaheedana ka cararin.
Maya, waxaa waaye haddii aad su-aalaha maanta wadano aad noogu jawaabtid, anigana insha Allah wax isku daya inaan kuwaaga aan aqbalo insha Allah.
Soo ma insha Allah.
Just waxaa weeye just in case, by the way, waa iska kaa tusaya su-aalo meesha kuma wati. Waxaanan off kaa weydiiyey su-aalaha maanta.
Aad iyo aad.
Before aan bilaabin interviewga, manoo sheegi kartaa magacaaga oo full ah iyo waxyaabaha samaysid?
Niyo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Meel kasta oo horta aan tago ama interview kasta oo aan tago, waxaa la weydiiyaa magacayga. Koley ma garanayo sababta, anu laftirkayga dadka waan weydiiyaa, ma garanayo wuxuu soo kordhiyey magaca qofka marka hore in lagu bilaabo barnaamijka. Ha ahaatee aqbalay, magacayga waa Qadar Shariif. Waa wiilkaas ka dhalinyarada ah ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iska youtuberka ahee kaamirooyinka iskala ordo, marmarna dadka ugu shaqeeyo. Alxamdulilah, waa magaaladaasa ku jira, waa wiilkaa yara Qadar Shariif la dhaho.
Wiilkan yar. Haddii aan wax yar kaa weydiiyo backgroundkaaga, goormaa bilowd inaad samaysid muuqaal sameynta?
Ah, wallaahi muuqaal sameyntan waqti fog bay horta igu soo qaadatay. Ha ahaatee mid waqtigaa fog uun rajay ahayd, laakiin inaan ka shaqeeyo waxay soo bilaabatay think 18-kii trus usoo like hawada usoo gashay.
2018.
2018kii. Wixii 2018 ka dambeeyey waxaa noqday qof like markuu rabana ku shaqeeyo, markuu rabana dad ugu shaqeeyo. Wixii 2018 ka dambeeyey, walaahi dee qofka markuu rabo inuu muuqaal sameeyana waa inuu marxalado badan soo maro.
Qasab.
Soo marka ugu dambeyn waxaa noqday qof like producer oo wuxuu raba isaga soo saarto, intuu sheeko diyaarsado haddana muuqaal ahaan usoo saaro.
Okay, haddii aan ku weydiiyo siduu ahaa processka from beginning ilaa maybe markaas dhahday at least maanta kamerooyin haysata baa samayn kartaa, muu adkaa, muu fududaa, wax ma dad maa gacan kusoo qabtay? How was it?
Haddii la dhaho maanta qof bini aadan ah oga mahad celi shaqadeyda, waxaan oga mahad celinaya qofka koowaad ee ahaa hooyaday oo ani camera ii gaday.
Wow, maasha Allah.
Oo walaalka intay igu soo dhiibtay ku tiri Qadar hobkiisa u ahaayo uge. Qofka koowaadee like igu dhiirigeliyey maanta aan uga mahad celinayo inaan noqdo like sidii company inaan u shaqeeyo waxay ahayd hooyaday. Koley ajri xasana Allah ka siiyo.
Amiin.
Nin dhan beerajadiisii dhistay, shaqadiisii diyaarisay, laakiin inuu guulo badan soo hoyeen ayay ka dambeysay.
Of course. Maasha.
Qofka koowaad hooyo ahaa. Ta labaad, in qof process soo maro uu guuleysto waa inuu qof koro un oo qofka bini aadanka kasoo bilaab yaraantiisii ilaa iyo weynaantiisii. Haddaa wax ka weydiiso, wuxuu ku leeyahay nin waqtiyo kala duwan bay ahayd, like waqti xun, waqti qurxan, waqti xanuun iyo waqti farxadba, intaba way ku jireen.
Qasab ahaa.
Ha.
Process.
So marka qof inuu guuleysto, intuu shaqo bilaabo inuu ku guuleysto, waa inuu qof koray oo kale, like qof 3 jir ilaa 25 jir in noloshiisa wax laga weydiiyo. Marka aad iyo aad ay u adag tahay in qof intuu wax iska bilaabo inuu iska guuleysto, way adag tahay.
Adag tahay.
Aad iyo aad.
Zaid, zaid, ha. Waxaa is leedahay dhalinyaro ahaan, markay noqoto businesskan videographyga, Qofkii maanta raba inuu macnaha soo dhex galo, may ku adag tahay mise wax fudud oo maanta qofkii rabo inuu sameeyo samayn karo?
Waxaan dhihi karnaa qofna way ku adag tahay, qofna way u fududahay. Waxaan labadaas markaan u kala qaado, waxaan kala sheegi karaa qofka ay u fududahay iyo qofka ay ku adag tahay. Qofka ay ku adag tahay waxaa waaye qofka iska raba uun, laakiin aysan ka go'nayn inuu xirfadan ama adeegsado ama dadku ugu adeego. Waana waxaan isleeyahay waa xirfadaha like qofka bini aadanka sharaf ahaan, magac ahaan iyo muuqaal ahaanba qofka u dhisto. Laakiin haddaysa kaa go'nayn oo aadan diyaar u ahayn, laakiin niyadda aad ka rabto, weligaa meeshaas ma soo dhaafaysid. Adi niyadda lay ka rabee. So marka dadka ay ku adag tahayna waa dadka niyadda ka rabo, dadka ay u fududahayna waa qofka ay ka go'an tahay, sida anigoo kale. Ha, sida anigoo kale hard life kusoo dhex maray waay. So waxaan leeyahay qofka raba inuu kusoo biirana way u fududahay, like way furan tahay. Qofka raba inuu ka baxana iridda way furan tahay iyadana.
Markay noqoto barashadeeda, let's say haddana camal dad wax baraa, waxaa jirta macallimiin badan dad wax baraan, waxaa jirta iskuulo badan, institutions badan jiraan. Waxaa leedahay qofkii maanta, is it the same thing hadda aad dhahday qofka hadday ka go'an tahay ay baran karaa maybe, mise barashadeeda adi ahaan macnaa sidee kuu qaadatay inaad baratid, macnaa hadda maanta qofkaa tahay maanta aa noqotid?
Okay, ani professionkayga maba ahayn horta video editing iyo like video graphic dhan ma ahayn. Aniga Ilaahay khayr ha siiyo hooyaday. Ani horta anoo yaroo aabahay dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Naxariisto.
Waxay soo korisaan hooyaday.
Maasha
Ani keliya ma ahane, shan wiiloo ila dhashay hooyaday soo korisay. So waxay ahayd hooyo strong ah.
Strong ah.
Ha ahaatee nin walba maanta waxaan aaminsanahay like qofka ugu aan ugu waxbarasho la'aan la dhihi karo waane anigana ilaa iyo university waa ila soo jabtay.
Maasha Allah.
So mar kasta waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo meel kastaan fadhiyay, mansab kastoo lagu maamuuso.
Maasha Allah.
Qofka hadduu rabo inuu wax barto, like wuxuu asaga rabo unbuu baran karaa. Ma jirto qof waxaan rabay. Ani waxaa lii tababaraya caafimaad, caafimaadaan baranayay.
Oo dhakhtarnimo mise nursing, maxaa baranaysa?
Ha. Waxaan baranayay markii like dhakhtarnimo la dhaho, waxaan sii baranayay qaybtan dentalka la lahaa.
Dentalka.
So waxaa jirtay xataa shaqooyin badan aan ka qabtay, xataa shaqooyin badan 2 sano, 3 sano waan ku shaqeynayay dental aan ku shaqeynayay.
So profession gaar ay ku ahayd?
Profession kaar ay ahayd dentalka, anoo like lacagtiisa laiga bixinayo oo jaamacada u aado baan kan kalena aniga hoos ka watay oo aniga aan samaysanayo oo xataa lacagihiisa intaan meelaha ka shaxaado aan ku baran jiray.
Ay Maasha
Hal ninoo yar dhalinyaro oo Shariif la dhaho, like waa qofkii igu dhahay waa qaban kartaa waxaan, like way kaa dhex muuqataa, because isaga cameraman ahaa. Wuxuu arki jiray, waan jeclaa markuu shaqada kusoo dhamaysta kamerada waan ka qaadan jiray, waxaan rabaa iskaga duduubi jiray.
Samaysan jirtay.
Marka wuxuu ii dhihi jiray like shaqadan way kuu baahan tahay.
Waqti badan geli.
Way kuu baahan tahay, dhihi jiray. Tan lacagtaa laga bixin jiray, tan kamera laga bixin jiray.
Adag bixin jirtay lacag.
So marka qofka markii uu rabo inuu wax barto waa inay isaga ka go'an tahay. Qofkaas un baan isleeyahay wuu baran karaa. Barashadiisana ma dhib badno, like wax maanta la dhihi karo noloshii kaa hor istaagaysaa ma aha.
Ma aha, of course.
Ha, waqti yaraa kugu filan oo maskax fiican ay geliso. Waa la kala professionsan yahay, been ma ahan.
Of course, waxaa jirto dad badan ila soo hadlo oo ay dhahaan, "Maxamed, waxaa raba inaan barto muuqaal samaynta saan iyo saan, laakiin maybe iskuul akhristaa, waa shaqeeyaa." Dadkaas camal waxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa chance sii meesha waxaad u baahan tahay, chance sii, like waxbo degdeg ha ku gelin noloshan. Cimriga intuu Ilaahay ku siinaya, Ilaahay asaga gacantiisa ay ku jirtaa, waxa adiga aad samaysatay maaha. Marka waqti kugu filan ee maskaxdaada ku geli karto waxaan sii, laakiin ha dhihin waa baran rabaa uun, ha dhihin, hana iska dhexgelin waxaadan diyaar u ahayn. Ani saasaan kula talin lahaa. De qofkii diyaaran waxaa leeyahay macalin kugu jiro.
Keligii maaha, qof kasta oo aad isdhihi karto maanta waxbaa ka baran karaa inaad ka baratid waa haddii xataa ay tahay YouTube. Okay, haddii aan kasoo baxno barashada iyo waxyaabahaas oo u maano lacagaha laga sameeyo muuqaal sameynta, waxaa jirto dad badan oo been ka sheegaan, dad badan oo run ka sheegaan. Of course, adiga xataa waqti badan kasoo shaqaysanaysa.
Aad iyo aad.
Before aan taas u gudagelin, goormaa is dhihi kartaa, macnaha waqti ay xasuusato is dhihi kartaa lacag aa ka sameeyey muuqaal sameynta for the first time? Waqtigaas goormay ahayd, dareenkaagana soo ahaa?
Wallaahi kolley horta qofka like shaqada uu jecel yahay lacagaha ugu horeeya kasoo galo waa lacagaha ugu faraxadda badan noloshiisa.
Of course.
Like noloshiisa uu dhahayo rajooyinkii aad raadinaysay maanta like guulaheedu kuu bilowdeen, guulaheedu kuu bilowdeen.
Khalaas.
Adi 2021kii ba waxaan sameynay ciwaan YouTube la dhaho oo Anshax la dhaho, aniga iyo dhalinyaro kale ku midaysneen oo markaa magaalada ama hadda Nairobi markaas aad caan uga ahaa. Waa isku tagnay, Ciwaanka anaa soo create gareeyey, anaa muuqaalada sameyn jiray, sheekada anaa dhisi jiray, like waqtiga ugu badan Anaa gelin jiray.
Adaa gelin jirta.
Marka macnaheedu ma ahayn lacag baa ka helaysaa, qorshahayga ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa ugu yaraan magaca ka samayso meeshan.
Of course.
Ugu yaraan magaca ka samayso.
Ugu yaraan.
Allahu mustacaan, dhalinyaro firfircoon wallaahi dee halkan hal iyo laba iyo saddex ima dhihi karo. Aan aad iyo aad ugu mahadcelinay, waan isla soo jabnay. Muuqaaladeena aad loo fiirsan jiray xilligaas. I think waxaa jiray laba YouTube inuu jiraan umaleynaa markaas Nairobi, Raaga Cabdi iyo Isma Dhaanto oo cusbayd.
Isma Dhaanto Markaas,
Cusbayd. Weliba marka hore Raaga Cabdi ay ka wada shaqayn jireen, mar bay kala baxeen, markaasay qayb Isma Dhaanto la baxday. Marka channelka labaad oo YouTube oo markaa Nairobi joogo oo muuqdo baa ahaa. Allahu mustacaan, markaa anu markaa shaashadaha kama muuqan jirin. Dad waxaan ahaa like kamerada gadaasheeda ka shaqeeya.
Ah, of course.
Dad badan oo caan ah oo maanta hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karin baan like xilligaas soo saarayay.
Maasha Allah.
Camera yaroo Sony oo intan la egaan watay, exactly.
Kan camal.
Tanoo kalena waa haystay, to kaloo 55 lalahay oo dhuuban oo dheerna oo yaristo ah.
Yaristo, ha.
Ha, 55 x lalahayna waa haystay. Like dad badan oo maanta caan ah kameradaas afkeedii kusoo baxeen. Ha ahaatee muuqaaladan markaa aad loo fiirsan jiray. Wallahi almost 700,000, 600,000, 500,000 waxaa fiirsan jiray muuqaalahaas.
Wow. Oo waqtigaas sanadkee ahayd markaas?
Like from 2019 ilaa 2021. Ilaahay amarkiis, like inta aysan lacagta noo soo dhicin baa xoogaa waxaa naga soo daahay PIN-ka lacagta lagu dalbaday.
PIN-ka lacagta.
Sometimes Waxaa dadka niya jabina waa saas.
YouTube zaid u dhib badan yahay.
Inta badanaa qofka waxa gadaal u celiyo waa inuu wax ka niya jabo.
Zaid.
Niyajabkana waxay ka mid tahay inaad guulahaaga gaari weyday ka mid tahay.
Of course, yeah.
Iyadoo hal tilaabo kuu jirtaa laga yaabaa inaad niyajabto, gadaal u noqoto. Marka adoo ibni aadan waa taqaanaa, xoogaa xurguf yar baa dadkii dhex martay, waa laisku yar buubuuqay, wixii waa la fiirsadaa, lacagna lagama helo.
Lacagna lagama helo.
Okay.
Xanuun waa.
Adoo markii dambe waa lagu kala tegay, waxaa la yidhi meeshan kama shaqayn karno, meel lacag leh waa inaan raadsano. Dadku way isaga kala tageen. Anoo warka ogeyn waa dambo baa PIN-ka yimiday, xataa ani iska iloobay. Baa mar dambe yara aan YouTube isku soo sheeshay qaadnay baa yiri, "Niyo, PIN-ki waa dalbateen miya ahaa? War niyo, meesha kasoo fiiri boostada." Boostadii aan ku dalbay maahane, tii caadiga ahayd oo gobolka baa lasoo dhigay. Tii baan soo helnay, boostadii aan gelinay, 2 days kadib $9,000 kasoo dhacday.
$9,000.
2 days kadib.
Macnaha waxaa wixii channelka dhan shaqeynaya, waqtiga dhan shaqeynaya.
Baa kasoo dhacday. So lacago badan oo la aruurinaya jirto, isku aruursanaysay, lacagtii soo dhacday. Ibni aadam iska dhib badan yahay. Markaan arkay inuu lacag shaqeynayaan, damca inaan isugu yeeran dhaho haddana war isu kaale.
Kaaleeba. Lacagta watan.
Ha, like lacag uma sheegin, laakiin waxaan inaan wada shaqaysano. Marka waxaan idhi markay soo noqdaan inaan wixii aan qaybsan karno aan qaybsano.
Wixii aan qaybsano.
Nin walba wuxuu yiri, nin qole hebel baa la shaqeynaa, qole hebel. Marka intaan channelka anaa iska lahaa, intaan qabtay baan midkii markaa shakhsiga ugu madaxweyna baa intaan ku wareejiyaan eri, ciwaanka dhan qaata bas, ana lacagtii baan la haray. So marka waan kala qaybsan. Waa markii ugu horreysay aan arkay.
Marka wow, that's $9,000 for the first time.
Waa markii iigu horreysay oo media lacagtii iigu horreysay ay soo gasho.
Isla 2019 ka markaas.
2019 ilaa 2020 bilowgiisa ahayd. Marka lacagtii iigu horreysay ay soo gasho oo social media aan ka helay $9,000, oh my God, lacag badan ay ahayd xilligaas. Xitaa waxaan damacnay inaan baabuur gadan yar kale markaa lacagta soo riday, because of aqoonna uma lahayn, mana raadin lahayn xilligaa wixii ka dambeeyay. Ee asagaa ka shaqeeyay inay lacagtaa timaado.
Jirkan Wax
Asagana lacag baan siiyey. Ha, lacag baan siiyey. Marka waxaan ogaaday haddii loogu talagalo meesha in dhaqaale laga sameeyo, in dhaqaale laga sameyn karo. In haddii loogu talagalaan ku hori dhaqaale in laga sameeyo, in dhaqaale laga sameyn karo.
Wow, waxaan isleeyahay markaa su-aasha ku weydiinayo inaad ii deedid $100 laga sameeyo, laakiin 9,000 That's
$9,000, of course. Muuqaalo 20 ilaa 30 daqiiqo u dhexeeyo oo halkii muuqaal ilaa 600, 700 oo kun
Of course, waxaa waaye waqti badan aruursamaysay lacagtan iyo viewska.
Ha, marka waqti badan, like almost maxay gaartay 3 bil gudahood mise 4 bil gudahood 5 million views.
Views.
Ha, 5M. So marka lacagihii o dhan oo isku aruuray buu Ilaahay kasoo riday. Anna ciwaankii o dhan aan wareejiyey. Anna
Waxaa la daniyo lacagta khalaas markan.
Ha, haddaan la soo noqonayn oo shaqada la wadi karin, channelka qaata, ha, idinka markaas hore usii socda.
Channelka qaata, waxaad
So because aan liima yaqaanabo, haddaan maxaan ka dhex qaban?
So adiga shaqooyinkaaga wuxuu ahaa inaa bis adaa, laakiin wax walba samaynaysa markay noqoto duubista, editing iyo waxaas.
Waxa dhan aan u ahaa maclaha sheekada.
Lacagta marka wax ma ka siisaa ayaga?